Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa dhagax dhigay mashaariic deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool, dhismayaasha xarunta dowladda hoose iyo weliba saldhigga ciidanka booliiska oo dib loo dayactirayo. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Yagoori, duqa degmada Laascaanood, waxgarad, qurbajoog iyo weliba guddoomiyaha shirkadda dhismaha lisaysa. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Yagoori, Idle Xuseen Xaaji Maxamuud, ayaa ka hadlay muhiimadda dhismahan iyo sidoo kale waxgaradkii halkaasi ku sugnaa.
Gurigii maamulka dowladda hoose ee degmada Yagoori oo la dayactirayo ayaa dayactiraysa. Halkan kalena waa stationkii biliskii oo isna la midoo la dayactirayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sida nashqada lagu soo siiyey oo ah dayactir oo gurigan laga rabo dhisayn kanu haddeer u dhisan yahay mooye in dhisayn kale loo bedelo.
Waxaanahay shirkaddii Nuur Dhisayn ee ku guulaysatay dhismahan qandaraaskeeda inay hesho. Waxaan bulshaweynta u sheegaynaa, haddii dhismihii hore xumaaday, inaannu dhismahan si taya leh oo wanaagsan aan u fulin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo jecel qofka bini'aadanka ah, dee wax waa lala toosin karaa haddii ay wax qaldan la arko, in insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaan u dhammaystirno. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta dambe inaynu wax wacan isula nimaadno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa kula dardaarmay bulshada inay ilaashadaan xarumahana ay dowladdu iyo xukuumaddu ay u dhisayso dadweynaha ku nool halkaasi.
Iyo 2004-tii baa la dhisay, iyada iyo dhismahan kale ee bilayska isna ku xigee la dayactiri doono. Waad aragtaanoo dayac badan baa ku dhacay, waana aad buuna mataqaanaa u burburay oo u baahan yahay in la dayactiro. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda oo ay la noqotay gartay in dhismahan la dayactiro oo dib loo soo nooleeyo si uu adeegii loo baahnaa u fuliyo. Waa dhismo runtii wanaagsan, designkiisu wanaagsan yahay, laakiin waxaad moodaa in dayac badan ku dhacay. Aad iyo aad baan markaa dowladda ugu mahadnaqayaa inay dhaqaalaha u fidisay. Waxaa loo baahan yahay haddaba reer Yagoori wuxuu imika ka dambeeya dee inay ilaashadaan dhismayaasha loo dhisay, inay ilaashadaan iyagu, dayac tirtaan, kabkabtaan, maalin walba wixii meeshii wax ka noqota ay toosiyaan iyagu, oo aanay suginuun mar walba in dowladdu lacag la dultaagnaato.
Iyadoona uu gabagabadii la dhagax dhigay xarunta booliiska ee degmada, waxaana si weyn ugu mahad celiyey xukuumadda, odayaasha deegaanka.
Waxaan leeyahay guriga maamulka la mid ah oo la dayactirayo isagana waxaanu marka hore u mahadnaqaynaa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi.
Degmada Yagoori waxaanu halkan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda leh, maamulka, madaxweynaha dhammaan Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda oo hadda idhig garab taagan, wasiirka guriyeynta, wasiirka howlaha guud iyo dhammaan maamulka, iyo wasiirka maaliyadda, dhammaan maamulka inta u shaqayso oo dhan. Waxaanu halkan u mahad celinaynaa cid alle ciddii ka soo qayb gasha, hadday hay'adaha tahay iyo hadday tahay qurba joogta dibadda iyo dhammaan. Waxaan leenahay Yagoori dee markii hore waa burburtay, laakiin maanta way toosta. Waxaan leenahay dhammaan maalgelinta aad ugu samaynaysaan dee wixii ka dambeeya annaga unbaa maaragtay hawshayada howlgelayna haddii lahaydmo. Wixii naga xumaaday ee hore maanta waxaanu rajaynaynaa inaanu ka raali gelinno. Maamulkana waxaan leenahay gacmo furan dhammaantiin, waa idiin mahad celinaynaa.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa maanta nala jooga oo nagala jooga xukuumaddii wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud. Halkan aanu joognaa waxa weeye saldhiggii dhexe ee degmada Yagoori.
Waxaanu halkan uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, dhammaan intii ka soo shaqaysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Yogoori.